Waxaas la joojiyo, waxaa arrimaha sawirka la joojiyo, sida kale laakiin hawshaa loo wado anigoo laakiin waa isqabsanaa wallah. Way Raxma Roos baa lasoo qoray. Way adugu gabadha ina boqor ahay ee quruxda badan ee Mareexaan bay baa lasoo qoraya. Nin Mareexaanka aan ka dhignaa wallahi. Hadda Mareexaanka dumarkoodu aad bay u qurux badan yihiin, soo mogi dhifiqoo Burco tegay. Maxaa tiri? Kumee kumee oromay kumee. Heestaasna miyaa lasoo saaray? Heestaa la soo coday. Wey war gabadha harti baan ka dhignaa, gabadha harti baan ka dhignaa. War inaan naga daayay gabadha harti baan ka dhignaa. Waxaan naga daayay qabyaaladan aad ku wadaan. Anigu sheekadan baan dee ku keenay, sheekada ma idiin dhameeya. Waxaan gelayaa ninka Suldaan Siciide beryahan aniga iga dhammaan labaan dee dhowr jeeda ku dhufanayaa. Suldaan oromay kumee ninka qaaday. Way adugu gabadhaasi harti bay ahayd, harti baan ka dhigaya khalaas. Gabadhaa quruxda badan leh waxaan ku sheegi karnaa inay ahayd gabadh hartiya oo beesha hartiya. Hartiyaan kasii dhignaa marka hartigu iskuma jiree ya, ama jeerteen baan ka dhignaa, ma Dhulbahantaan ka dhignaa, miyayn ka dhignaa? Bal soo qora. Ma Warsangeli baan ka dhignaa, ma Dashiishan ka dhignaa, ma Laylikasan ka dhignaa? Laylakasu kuma jiraa? Waa Laylakasu maanu ku jirin. Okay, sorry. Ah, no, Laylakasu haddaa ii ku jiraan niyo Laylakasaan reerkan meel reerkan keligood cidlada taagan maxaa niyo Laylakasu kuma jira hartiga miya? War heedhaha aduu hartigaa ma u daaya wax aan sheekada waday maxbuus hartiga waaye waaye kuma jira. Waaye waan ogey, waa shaashada garaaca bal. Waaye marka sheekadan ma waan dhex gelaya. Markaa mee gabadh Soomaaliyeed bay ahayd baan oran karnaaba. Inaga daayay mar haddii wixiiba dee haddana wax kale meesha soo qorqoraysaan. Way adigu gabadhaasi gabadh Soomaaliyeed oo kale ahayd inantaasi. Dhammaan wixii gabay yaqaanay oo dhan, Carab gabay u yaqaanay oo dhan, ayaa nin walba gabay buu sameeyey, gabay buu sameeyey. Nin aan weligii gabay samayn oo aan dee anugu de gabayada ma sameeyo oo Sheekh Mawlid oo kale ah ayaa gabay sameeyey. Gabay uu qorqortay oo marmarka qaar baa aniga xagga gabayga Ilaahay ugu beegaa, soo mogid. Inkastoo uu Ilaahay leeyay washucaraau yatabicuhum alqaawuun wa annahum fii kulli waadin yahiimuun. Qur-aanka waa lagu dhaliilay gabayada ragga abwaaniintaas mugid. Waay kadibna waxa weeye waxaa dhacday in mee gabadhaas gabadha cidda u ekayd. Marka dambe aan barnaamijka dhameeyo sheekada idiin sheegi doonaa. War waxaan ku idhi gabadhii nin aan weligii gabay samayn, gabay weligii gabay samayn. Sheekada si fiican noola socda horta. Shaashada garaacaniyo oo barnaamijka dee iga sheergaraya. 230 qof baa daawanaysa. Dee gaarsiiya dadka, gaarsiiya. Sudaankii baa hadlaya leen, sudaankii dhamaa baa hadlaya. Qolalkan laangaabka iskaga soo baxa, laangaabada lama daawado weliga. Qof laangaaba qabiilkiisa qolamaa tahay reer hebel iskaga soo baxa. Adigu laangaabka waxaan uga jeedaa qof aan cadaaladna ka hadlin, xaqna ka hadlin, inaad dee maxaad ka daawanba qofkaas kumana noolaynayo, kumana dilay. Way adigu gabadhii inaan weligii gabay samayn ayaa gabay yar qortay, gabay yar buu qortay oo gabaygii Ilaahay wuxuu uga dhigay gabay khatara. Ninkii gabaygii buu suri niyow wallaahi gabaygan yaa waad ku bariiseyn kartaabe. Gabaygii madashii buu la tegey, madashii la tegay buu suri. Inantu dee ay joogtay boqoradu, inantuna waa boqorad, aabaheedna waa boqor. Magaaladaas oo dhan waddanka Ardu Shaam iyagaa ka taliya. Dhaqaale aad u badan, malaayiin dollars ay haystaan. Waa boqor la yaqaano, waana sheekadu waa sheeko dhacday oo saxadee. Kadibna ninku dee nin iska xayraan u ahaa moogta. Dadkan xayraamiintuna badanaa way maskax badan yihiinoo dee gabayga way u qorqorto. Marka gabayga gabay khatar uu Ilaahay uga dhigay, gabaygii buu soo kaxaystay. Xataa ninkaasu faras mu haysan, dameer buu soo fulay. Siduu soo rubcu khaaliga meeshan adhaa uu soo lugeynayey ayuu habeenkii ku soo hoyday nin dee darwiish oo kale ah, nin darwiish oo kale ah buu kusoo hoyday. Si wanaagsan buu martisooray. Martisoorka xagga daraawiishta ku wanaagsan soo mugd, martisoorka iyo qofka abaalka u galay inay dee abaalka u celiyaan. Reeraha qaar baa haddaad 100 jeer abaal u gasho kusoo caynayoon, adiga kusoo caynaya oo wax abaala haddaad u gashay iyo haddaad wanaajiso isku mid tihi. Adugu reer nin darwiish oo kale ah ayuu habeenkii kusoo hoyday gurigiisii. Kadibna ninkiiba wuxuu ku yidhi ninkiiba, laakiin ninkii si wanaagsan buu martisooray. Habeenkii uu ku yidhi waayo u martisooray, haddana uu soo tallaabay, uu soo dhaafay oo nin kaluu yimid, nin kaloo inaan gumeeda ayuu yimid. Oo ninkiiba habeenkii xoogay soo yara dhaweeyey. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, "Waryaahe, xaggeed u socotaa? Xaggeed ku socotaa?" buu ku yidhi. Soo yidhi, "Niyow, ina boqor baan ku socdaayo, ina noocaasa ayaa jirta oo waxaa la yidhi dee ninkii gabay ku ammaana gabadhaas ayaa dee guursanaya, Boqortooyadana uu ka mid noqonayaa, wasiirna waa laga dhigayaa, nin noocaasa laga dhigayaa. Markaa niyo dee sheekadaasaan maqlay oo anna dee nin adduun badan haya ma yihi. Waxaas leeyahay gabay baan sameeyo, gabaygaa dee aad la tagtid, nin walba ceesaantii ceel keentay. Ninkaa qabiilku, ninkaa dameerka wataa qabiilku noqon karaa. Ninku dameerba muudan baan odhan karaa, faras baan ka dhiganaa, dameerka waan ka daynaa, faras buu watay ninkaasi, qabiil ku noqon karaa ninkaas, ninkaa faraska wataa qabiilkiisa soo qora oo sheekada dee la qabsada. Sheekada waan bilaabaya, waxaan sii daynayaa sheekada dee ila wada, waxa iga gura waxa dee haddii aad iga guri weydaan dee meeshan waan iska damin doonaa. Waxaan anigu ila meeshan lacag kuma qaatee, waa iska damin doonaa, iska seexan doonaa wallah. Waay, sheekadii waxaan rabaa ninkan horta oromka u eega Siciid baan rabaa inaan caawa karbaasho. Waxaasoo sheeka ah iyo waxaasoo process waxaan u marayaa inaan ninkaasaan sheekada soo gelinaya. Ninkaasaan rabaa inaan isaga iyo sheekadan baan isku dul baraynaya. Anigu waxaan aqaanaa sheekooyinka, waxaan aqaanaa parallelismkaan aqaanaa, in sheekada sheeko kaloo la parallel aan ku wado parallelismkaan aqaanaa. Waxaana ka faa'iiday abwaanka weynaa ee Gaari in parallelism sheekada isbarbardhig baa lagu sameeyaa sheekooyinka. Wax badan baa iga faa'iidaysaa aniga. Waay, in aqoonyahan aan ahay jiitay oo magaranaysaa ay hawadaa marayaan. Way, kadib waxa dhacday, Mareexaan baa lasoo qoray, waa dushiisa lasoo qoray, qabiilooyinka waan arkay si wanaagsan, Hawiyaa lasoo qoray. Okay, kadibna ninkii nin buu u soo hoyday habeenkii, nin ayuu soo hoyday. Haddaba waad ila socotaa Oromow, Oromay kumee kumee kuma arke kuwaashayey kumee, Oromay kumee kumee kuma arke kuwaashayey kumee weyn heestaas. Yaa in waktigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan. Hurda Geera waan ku salaamaya all the way, aad baan ku salaamaya Hurda. Marka waxa weeye sheekadan wallaahi jacaylkeeda markaad maqasho, sheekadu markay dhammaanayso waxaan ogahay caawa inaa ooyi doontaan, odhan doontaan ninkan mooliisoniyo sheekooyinka jacaylka waa ninkan, waaba Cilmi Boodhari yar sheekooyinka u yaqaana, inay hablo badan ila soo xidhiiri doonaan iyagoo ooyaya. Caawa dad badan lama aamusin doono. Way, waxaa dhacday markaa sheekadu dee naxdin bay ku dhamaanaysaa, laakiin war ninkii gabayga khatartaa soo qortay habeenkiiba markii uu reerkiiba dee adigu cunto yar baa la siiyo, sidii Daraawiishta dee looma soorine, cunto yaroo magaraysa waxbaa la siiyo. Ninkiiba baa wuxuu ku yidhi ninkan dhasho loo soo hoydana waa dadkan xaasidiinta ah ee qofka horumar inuu sameeyo oo aanu ogolayn, ee dadka maaragtay horumarkooda diiday, xaasidka ah, ee alxaasidu laa yuflix la sheegay, dee diinta lagu sheegay. Markii dambe uu ku yidhi, nin haadhe kumaan waraysanay, kumaan waraysanay, horta xaggeed u socotay? Sumburi niyo maad ogeyn, ina boqor baa gabadh ina boqora ayaa waxay tiri gabay ninkii igu ammaana wuu guursanayaa, boqortooyadu wasiir baa la siinayaa, boqortooyada intaa leeg ardushaam oo dhan buu ayuu magaranaysa madax ka noqonayaa, furayaasha khasnadaa loo dhiibaya. Dee niyo markaa fursadaasaan ilaa rubculkhaaliga ilaa meesha la yidhaha qaylaan ugu soo lugayey. Markaa niyo fursadaasaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Nin ragaan ahay, hadaf baan leeyahay, hadafkayga waa inaan xaqiijiyaa. Ninka raggiina waa inuu hadaf yeeshaa. Eg, ninka raggaa laftiisa waxaa la doonaya inuu cadow yeesho. Horta midaan idiin sheegaya caawa, haddaad aragto qof TikToka joogo bilaa cadowa, qof saamayn lama aha. Waxaa tahay if you don't have a enemy, horta haddaanad cadow lahayn, dad baan maqlayaa meelaha heesaa, heesiinu waxay u badan yihiin cadow, nacabka, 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 heesaas nacabka u badan yihiin. War qofkuba haddaanu cadow lahayn oonu enemy lahayn oo habeen walba meel qol laga soo furinayn, habeen walba in qol lagaa soo furtaa, lagu caaya, sawirkaaga la qaataa, Yusra Harti baa tahay, ey dhale baa tahay, waa kan Yusra, oo sawirkaagu meel walba TikTok aan la soo dhigin, islaam walbaan ku soo caayin, ey dhalay Mawlid weeyaan, nin ma tiid, saamaynna ma lihida, iska baxa. Qofka cadowga leh ee qofba qofku ka cadow badan yahay ayuu ka raganimo badan yahay. Bal iminka qof dhintay wakaas qof la ficiltamaya ma jira? Qofka dhintay ee asxaabul qubuurka qabriga ku jira dee waxba ma samaynaya qofkaas, saamayn ma laha, wuu dhintay, camalkiisu uu go'ay. Marka haddaad cadow leedahay, qof baa cadow iyo wax soo qorqoraya. If you have a enemy, waxaa tahay qof jira, qof jira ayaa tahay. Anaa cadow kuu sheegaya, haddaad cadow leedahay qof jiraa tahay, laakiin haddaad bilaa cadow tahay qof jira matiida, meesha iskaga tag. Haddaan cidba aanay ku diidanaynba, haddaan magaranaysaa qolba lagaa soo furanayn, haddaan sawirkaaga Yusra Harti lagu qoran Yusra Harti, haddaan heestii gabadhu Isaaq bixiyey walba cayn kale ee golaha laga maagay aan lagu soo qaadayn, warniyo cadow ma lihide, miskiin miskiin dhalay baa tahay, saameynna ma lihid, meesha iskaga bax haddaan lagu caayinba. Haddii lagu caayay, nice, joog meeshan, joog meeshan, waa meeshaad. Haddii lagu caaynayo, qol walba lagaa soo furanayo, Heblaayo caynkaas, heblaayo saas weeyaan, lagugu mashquulsan yahay. Heblaayo jiimkay tagtay, way isdhuubtay, heblaayo gabadh baa tay khatar ah, hore u soco, keep going. Haddaad wiil tahay oo habeen walba lagu caynayana, you are rijil baad. Kuwiina aan layd caayina, dad layd caayo soo samaysta oo waxaa tira mawlida nagu soo dhigdhaha. Intaas waa iska kaftan wey, cadowga waa iska enemy. Okay, war waxaan kuuri markaa show ninkan cadow buu ahaa. Ninkani wuxun buu ku yidhi, xaggeed ku socotaa? Sun buu nin waxaan ku socdaa dee Shaam baan ku socdaa. Gabadhii boqorka ayaa walba dee gabay baa layidhi ninkii ku ammaana ayaa dee guursanaya nin. Markaa jaaniskaasaan rabaa inaan ka faaidaysto saaxiib. Dee waanad marti soortay, waan iska sii tegaya. Sun buu ku yidhi, war waxaan ku weydiiyey, bal gabaygaad meesha aad la tegayso aan kaa eegaya, ii sheeg. Gabaygaad meesha la tegayso bal aniga igu dul akhri, waan eegayaa, waan qiimeynaya. Hadduu gabaygana gabay de macquula meel loo tegaya waan kuu sheegaya, haddii kale waxaan ku leeyahay de waxaan gabay maaha, iska daa. Marka dadka qaar baa waxaad dee imika u sheegto ama gabay baad qof la tegayso kule waxaan wax jira maaha. Dadka qaar baa iska xaasidiina de moogta, ama ray baad u tegayso, waxaas wax soconaya maaha. Waa negativism, waa mutashaayim iyo mutashaayif, positive iyo negative ay dadka ku leeyihin. Waxa weeye gabaygii buu ninkii ku dul akhriyey. Show gabayga markuu akhriyeyba ninkana nin suugaanta ninkan loo soo hoyday gumeedkiina ee xaasidkiina nin gabayada wax ka yaqaano hayo. Gabaygii buu markaa markii uu maqlayba qalbigiisa dhug waxa ku tiri, wuxuu dareemay ninkani hadduu gabaygan qaato oo madasha uu la tago inuu gabadhaa helayo gartay. Wuxuu wallaahi, believe me or not, gabayga ninkan hadduu qaato oo madashaa la tago, gabadhaa boqorka isagaa guursanaya, wasiir buu noqonaya, boqor buu noqonaya. Markaa niyo ninkan gabaygan gabaygiina wuu ka xifdiyey markiiba, memorization, gabaygiina waa xifdiyey. Waxaa markaa uu go'aansaday inuu ninkan gabayga la dilaba gebigiisba. Hadda xaasidnimada gabayga nin kale inuu dilo, isaguna gabayga qaato, madashii la tago, gabadha saa ku helo rabaa. Wuxuu ku yidhi nin waaye dee ordadan kooba wixina iska tago. Ninkii oo markuu ninkii xoogay sii socda ayuu ninkii xaasidka intuu faraska haystay ayuu ninkii qoorta ka gooyey. Shirqi buu ku sameeyey, gebigiisba qoorto hordhig. Ninkii miskiinka ah ee gabayga lahaa halkaasaa lagu dilay. Horta gabayga ninkii kala qaatay madashii buu tegey, iyadoo dee malaa bala intaasoo milyan oo qof oo carabi meeshii joogaan oo nin walba gabay akhriyaya. Dee raggii gabayada khatarta ahaa dee gabayadiisaa usii daynayso roobka oo gabaygii Cantara, ninka Cantara bin Shidaad la odhan jiray, gabaygiisi ay gabadha leedahay may kanna iguma socdo. Aws baa haddana soo galay oo sidaa usii daayey, kanna iguma socdo. Gabadhun baa la amaanaya. Gabadhu waxay tiri gabayga lagu amaanay anigu waa inaan ka helaayo dhahda gabaygan waa gabay ii qalmaa. Malaas 15 nin weliba waxaa amiiru shucaraa ninka carabtu taqaano Maxamed magaranaysa Wardi, amiir, ninka amiir la dhaa, amiirka shucarada oo dhan gabayada ninkii haystay ayaa macaa gabay tiriyo. Waxay tiri kama helin gabaygana. Nin kaloo markaa dee ninkii ninka dilay ee gabayga isagu qaatay oo meeshii tegey, xaasidkii xumaa ee tuugaha, qabiilkiisa soo qoro. Qofka xaasidkee dadka gabayadooda intuu dilo qaadanaya noo soo qoro qabiilkiisa, hala soo qoro. Ayaa meeshii tegeyba. Kadibna waxaa la yidhi, waa nin adna maxaad wadaa? Saa la yidhi. Suu yidhi, gabay baan wadaa. Saa la yidhi, raggii kaa waaweynaaye gabayada Cantara bin Shadaad, Aws, Samaroon buu ahaa. Mid baa wuxuu soo qoraya Samaroon buu ahaa. Inaa lilah, xaasidnimadan yaa Samaroon inay xaasidin yaa idin baraniyo. Samaroon oo dhan xaasidin maaha, laakiin dee qaar baa soo qoraya. Anigu waxaan maan ilifantay. Dadka waxay soo qorayaan markaan idhi qofka xaasidka ee gabayga qaatee ninka gabayga ku dilayuu ahaa, 4K baa la soo qoraya. Wallaahi Ciise Muuse, inaa lilaahi, Ciise Muuse wallahi horta waxaa reeraha sheegteen wallaahi waxbaa ka jira. U fiirsada idinku bal, waxaad la saaxiibtaa un qof reerahaasa yara dareem. Waxaad ku tiraahdaa dharkan baan soo iibsaday, shaarkan baan soo iibsaday, shaarkan ma qurux badan yahay, waxaanaad soo iibsatay, waxaan new daaha u eeg buu koranaya. Hadda shaarka imika maarata liidarkaa ee magaranaysa lagu gado magaranaysaa food loga ee khatartaa de waa liidar moogta, waa shaar qaaliya oo weliba dee xariir ka samaysan de magaranaysa ee kotoka ayaa waxaa lagu odhanayaa no waxaad soo iibsatay wax jira maaha. Markaa idinku reeraha iska soo tijaabiya xaasidinta. Xaasidkana astaamaha lagu gartaan xagga dambaan ka sheegi doonaa. Xaasidku badanaa amaalkiisa aad baan ku salaameynaa. Boqoradeena waa soo gashay. Amaalkiisa wariyaha weyn ha lagu xidhnaado, wararkay sii daysaa, Ingiriiska joogta, luuqado badan ay ku hadashaa. Amaalkiisi Lagu xidhnaado oo magaranaysaay talooyin badan bay dhiibtay, iyada lafteedu waa activist. Marka waxa weeye idiin sheegaya, Carabidan aad bay taqaanaa amaalkiisa. Way love you inaad waa ku mahadsan tahay. Okay, adugu ninkiibaa gabaygii meeshii la tegey. Gabadhii waxay tiri, bal ninkan soo daaya. Dadkii oo dhan yaabay, warniyow adiga gabay yaa kaa dhegeysanaya? Ninkii Aws loon jiray, Cantara bin Shidaad, amiiru shucara, raggaas raggii waaweynaa baa la dhegeysan waayey, adiga miyaa gabay kaa dhegeysanaya? Wuxuu buu niyow gabayga anaa sii dayna. Gabaygii buu sii daayay. Gabaygan isagu ma laha, ninkii lahaa wuu dilay baan kuuri oo xaasid buu yidhi. Ilaa dad baa xaasidnimo qof gabaygiisa xataa aan rabin inuu qofkaasu meesha tago. Xaasidkuna ma aflaxo dee, walaa yuflixu xasad, xasadkuna ma wanaagsana. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: iyaakum alxasad fa ina alxasada yaakulu xasanat kama taakulu naar alxatab. Xadiiskaanaan kugu daray, isagana iga qabo. Waay, gabaygii markaa meeshii uu ninka ka tariyey gabayga. Haddaba imkuu soo socdaa gabayga, gabay dadka Carabida yaqaanu baa fahmaya, laakiin kuwiinan jaahiliinta ah, arjaahiliyana ku sheegay, war raallahada, war maxay caaya, raallahada mee Carabida niyo dee in la barto aad bay waajib u tahay. Suu Carabidu waa luuqadda Islaamka, waa luuqadda jannada lagaga hadli doono, waa luuqad muhiima. Haddaanad luuqadda Carabida aqoon, wallaahi qof jira matid wallah. Haddaanad hore u baranna, iminka bilow baan ku odhan lahaa luuqadda Carabida, wallahi saasaan ku odhan lahaa wallahi. Waayo waxa macmacaane la akhriyo dhan ama qisooyinka taariikhaha luuqal carabi bay ku qoran yihiin wallahi. Wallahi haddaad meeshan joogto TikToka jaahil baad noqonaysaa, ma fahmi xataa xadiistii, ma fahmaysid diintii, ma fahmaysid. Marka luuqadda Carabida aad u barta. Bal u fiirsada hablaha luuqadda Carabida yaqaana meeshan joogaa, waa hablaha ugu horumarsan ee aad dareemaysa inay horumar magaraysa ka gaadheen magaraysa nolosha. Laakiin luuqadda Ingiliishkuna way fiican tahay, hablaha yaqaana way fiican yihiin, laakiin waxaan ku leeyahay luuqadaha internationalka barta oo Carabidana dee barta, saasaan leeyahay. Way adugu gabaygiiba meesha ninka la tegey, madashu ilyartaa isqabatay. Raggii waaweynaayo dhan waxay tiri gabadhi anigu gabaygooda kama helin, gabaygooda ima cajabin, mana rabo gabaygooda. Ninkii baa markaa bilaabay gabaygii. Wuxuu yidhi: alwaju misla subxi abyadun. War gabayga anugu idiin macnayn maayo dee, waa ina barataan niyo dadkiina horta ma waalintiin sii kaadeen. Way wuxuu yidhi alwaju luqat lqur'aan buu ku leeyahay, luqat maaha. Waxa wuxuu yidhi ninku gabayga markaa, ninkii gabayga iska lahaa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi gabaygu gabadhu ammaanayay. Markaa gabadha markaad ammaanayso waa inaad wejiga kasoo bilowdaa, sooma ammaanta, sida dee taariikhdoo kale iyo magarasa indhaha, dibnaha, halkaasaa laga soo bilaaba ya timahaagan dheer, timaha intaas sare qofka intaa wejigaa laga soo bilaaba quruxda gabadhu waa inay dee wejiga meeshaas, indhaha, timaha waa inay qurux badantay. Waxa kale waa iska caadi, laakiin halkaasaa dee gabayga laga bilaaba, fahma. Marka wuxuu yidhi: alwajhu misla subxi abyadun washacru misla leyli mudlimun. Haddaanad fahmayn aday ku taalla, anuu ma macnaynaya saaxib, anuu ma macnaynayo, waan sheegayaa, ama qaada ama ha qaadan. Alwajhu misla subxi abyadun, inaa lilaahi, subxaan Allah, subag Ilaahay. Wallaahi gabaygaas gabay ka khatarsanaan jiro baqlan waan ku yaro macnaynaya. Alwajhu wajhu, waari ay dhegeyso, i dhegeyso, tuug iyo tuug dhalay, i dhegeyso, warya war dhegeyso. Alwajhu wejigu misla subxi abyadun, wuxuu u cad yahay sida waa soo baxay, qorax soo baxay soo kale. Subag Ilaahay. Alwajhu misla subxi abyadun. Beydka ama beydka macaan baa jira. Haddaba fiirso macaanka dhadhami, hadda macaanka dhadhami, hadda looxow ama looxaday dhadhami macaanka. Alwajhu hadda nagarnahaa, muxuu ahaa wixii Oromadu sheegaysa, hadda orom orom dhalayow dhadhami. Alwajhu misla subxi abyadun, wejigu wuxuu cad yahay sida cadceed soo baxay soo kale. Inaa lilah. Haddaba halkanuu gabaygu u dhintay. Washacru timuhuna, haddaba fiirso, washacru timuhuna misla leyli mudlimun, timuhuna waxay u madow yihiin sidii habeen madow oo kale, gudcur ah ayuu madow yihiin. Waa weji cad, wejigu waa cad yahay. Maxay nidhi? Timuhuna soo qora. Gabadhu markaa haddii wejigeeduna cad yahay, timaheeduna ay maxay dhuxul yihiin, subag Ilaahay weyn, cid ka horeysa ka qurux badan ma jirto. Aniga iyo weydii. Laakiin hadday timahaagu ay yihiin cawlcawl ama buusbuus, war waxaan iska daayo, war maxaan niyo sheeganaya? Qaar baa niyijabaya, qaar aan dee timaha lahayn baa niyijabay. Marka kawan iska dayna moogta. Adigu waa iska oreer baatay, adiga laftaada iska oreer baatay. Gabadha ay Raxmo ugu qorantay meesha timaha rifrifan iska oreer baatay inaadan. Okay.
Alwajhu misla subxi abyadun, wejigu wuxuu cadiya baan sida subax oo kale. Washacru timuhuna misla leyli mudlimun, sidii habeen oo kale ayuu madow yahay. Markaa wuxuu ihi gabadha Leyla la odhan jiray, markaa dee boqorku dhalay Leyla la dhahaa magaceeda. Wuxuu ihi: yaa Leyla, Leylay, tasdaadu nukra, ma garanaysaa, dhibaataadii ugu soo kordhisay. Xabiibu man axbabta bikra, inaa lilaahi. Nin gabaygu khatarsana. Xabiibu man axbabta bikra, gabadh nin jeclaaday baa. Xabiibu man axbabta bikra xawraun, indhaheedu waa caddaan iyo madow isku jira. Haddaba u fiirso qodobka, haddaa fahan waxaan ka hadlayo, fahan, hooy hooy romay, fahan. Xawraun, indhaheedu waa caddaan iyo madow isku jira, oo madowguna magarasaaye yar yahay, caddaankuna badan yahay wey. Xawraun idaa nadarat ilayka, subag Ilaahay, saqadta bilcayni khamran, indhuhu way ku dhandaraandarayaano, way ku sirkhaamayaan. Saqadta gabadhu markaad saa ogto, hadday ku sirkhaamin weydo oo indhuhu ku daraandari waayaan, indhuhu magaranaysa ku daraandari waayaan, iga kaxee, iga kaxee, iga kaxee. Xawra, war gabadh khatar u eeg baa soo gashay wallahi. Gabadh ikaad ikaad, gabadhan gabadh baan arkay wallahi. War iyo gabadhii oo kale wallahi soo gashay, ya gabadhii Leylo kala soo gashay wallahi. Innaa lillahi. Magaca Leyla niyo caadi maaha. Dumarka Leyla la dhahdaa dumarka kale way ka qurux badan yihiin. Adigu fiirsada, wallahi maasaas. Leyla magacyada horta aadka u quruxda badan ma taqaanaa? Leyla, Amal, magacyada noocaasi wallahi way qurux badan yihiin. Benedi shigman hablaha Leyla la dhaha halkan aad si gaar ah u salaamaya, cid idinka qurux badan ma jirto. Xawraun idaa nadarat ilayka, inaa lileyla Calaawi baa soo qoraysa. Adigoon ku baloogaya Leyla Calaawi, arriban ku block qaada, waayo gaadhaad ka dhigtay inantii. Arni waxaan dhaqan quun baa tay mise muud baan saara. Wax mar dambe ha soo qorin, iska ilaali, take care warya. Aniga mar dambe waxay soo qorin Leyla Calaawi maxay tahay, gaadhaad ka dhigaysaa gabadhii. Waay. Xawraun idaa nadarat ilayka, wuxuu indhaheedu waa caddaan iyo madow isku jira, markay ku eegto, saqadta bilcayni khamra, isha khamri bay maxay waraabinaysaa. Waa aniga kuri dee magaranaysaa, uu qofkii uu ku saraamaya quruxdeedii, uu ku darandaraya. Saqata bilcayni khamra. Ajiniyatu majin baa buu yidhi, ma gabadhan majin baa ow insiyatu ma insi baa buu yidhi. Macnaha jin iyo insi buu kala saari waaya quruxdeeda maaragtay, ilaa heerkaasuu gaadhay. Ajiniyatun insiyatun xawraa idaa nadarat ilayha saqata bilcayni khamraha. Qof baaba soo qoray, okay, maasha Allah, Khadiija, hablihii Carabta joogay. Marka macnaha eg, gabaygu weli wuu sii socdaa. Jiniyatan unsiyatan oo bayna dalik. Wayansaa taqiyu macaadahu, qofkii Ilaahay ka baqanayana wuxuu iloobayaa aakhiradiisii, macnaha gabadha quruxdeeda aakhiradiisuu iloobayaa. Wa takuunu lixukumaai dikra, dadka wax sheeg sheegana waxay u noqonaysaa wax taariikhdu qorto, taariikhdu ka sheekaysay noqonaysaa gabadha quruxdeeda. Gabaygu wuu dheer yahay, adugu waxaan khulaasadan soo gabagabaynaya gabayga. Marka wuxuu ninku odhan doonaa: waana Baynu Qaylaan, aniguna waxaan ahay nin reer Qaylaana oo meeshaa ka yimid. Gabaygan.